Ka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waan ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya.
Kibir oo idin hilowday ayaan idinku sugaynaa. Subxaana watacaala mar labaad inaan u mahad celino. Markii aan furnay kadib waxaan joognaa duleedka Cada Kibiraan weli ku sugannahay. Ceshiyaa lasii gaaraa. Waxaan isu diyaari doonaa xilligan kadib salaadihii taraawiixda iyo jamacaadka cishaa ayaan aadi doonaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin waxaan kusoo koobaynaa farxaddeenna inaan u mahad celino kulanka oo Cabdikariin oo guddoomiyaha sportska ah oo noogu yeeray inaan uga mahad celino. Inkastoo dhinac markii laga fiiriyo uu iga inkaarsaday oo keligaan weel wax ku cuni jiray, niman wuxuu ii keenay aan meesha hal mar ay taabtaan aan wax dambe lagu arkayn, taasna waa iska dulqaadanaa galabta kaliya. Marka si guud waxaan u mahad celinaa asxaabta halkan isugu imaatay, dhalinyarada quruxda badan ee deegaanka oo mar walba isdhexgalkooda iyo u taagan horumarinta deegaanka. Waa mahadsantihiin mar kale, aad waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aalamiin awalan Allah ayaa mahad iskale. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Cabdi, ka tirsan dhalinyarada degmada Cadan Barwaaqo Cadikibir. Runtii Ilaah baa mahad iskale, Ilaah mahad celinaya farxadda iyo barwaaqada iyo rooroobka iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey. Galabta meeshaan waxaa ugu nimid usoo talxiis tagnay inaan ku afurno jawiga iyo rooroobka iyo farxadda, inaan la qaybsano dhallinyaradeena kale naga maqan oo naga kala jira dunida dacaladeeda. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin inaan noo timaadaan insha Allah deegaankeena iyo dalkeena usoo talxiis tagna inaan rajeynaa haddii la aadmo. Waad ogna, waad soo xasuusanaa, mar leyba waad xusayna haddii la aadmo magacyadiina iyo waxqabadkeena intaba waa ognahay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo 100% aad u bogaadiyo kaamirmaankeena Jilci. Waxaa leeyahay aad aa u mahadsan tahay saaxiib macane kaamirmaanka iyo barnaamijka quruxda badan oo mar liiba aa u qabatay deegaankeena iyo sidaa u shaqeysan inaa horumarkiisa aa ka shaqeydo oo bilicda aa u soo saarto. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale dhammaanteed oo galabta meeshaan nagala soo qayb gashay kulankan xiisaha badanna waxaa leeyahay aad iyo aad idinkuna u mahadsantihiin. Kulankeena waa joogtay doonaa haddii Ilaahay idmo, mar walba waa insha Allah waa ka shaqeyn doonaa. Guddoomiyaheena ururka dhalinyarada Daahir Mudaal asaguna shaqo badan u qabta runtii, mar walba waa nugu dhiirigeliyaa inaan magaalada horumarkeena ka shaqeyno, wacyigelin noo sameeya, waxyaabo badan uu deegaanka uga shaqeeya. Waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay. Shaqada aan noo hayso mar kasta haga daalin haddii Ilaahay idmo. Anagoo isku duuban waxaan rajeynaynaa inaan magaaladeena si wanaagsan horumar uga shaqeyno, dalkeena iyo dadkeena inaan dhisno waxaa u qabanaa rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.